Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Labada maalmo hargaba iska yahay, saaxiib ka warqabtiin. Sidaa darteed maqaala iyo dhuunta oo Bollywood Hungama ay soo daabaceen ay kaga hadlayaan atoorayaasha Bollywoodka, 10-ka atoore ee tan iyo saameyntii koroonaha ee ganacsi ugu badan aflaantooda sameyn ee laisku hadleyn karo. Ninkii Salmaan Khan dabcan top 10 ay ka tuureen, sababta asaa jiifta, ninkii jiiftan waa la tuuraa. Box office tuuga caadiya noqdeen, waxay soo update galayaan male, maqaal ay ku siinayaan male, buuq iyo maalin kasta foodal ay ku jiraan. Film weyn markuu soo baxo, bacrimis iyo bararis la yaqaan in laga hadla. Marka waxaa waaye niman waxaaba joogaanbo ummadda kale ka qaraabanayna wixii maqaale ay soo daabacaan oo mangalka kasoo xiganayna. Marka Bollywood Hungama maqaalkan ay soo daabaceen isla eegno iyo dabcan atoorayaasha sida saameynta koronaha kadib post COVID-19 ugu kala saameyn badan yihiin dhinaca commercial box office. Shah Rukh Khan number one ku jiro hogaaminayo, rag kaloo soo raacaan isla eegayna. Laakiin ninkii odaga ahaa Salmaan Baayi waxaa waaye gadaal gadaal oo ka dhaca saa isku keena meeshaas xataa in laga sii tuura aan rajeyna hadduusan isbedelin. Maqaalkan Bollywood Hungama ay soo daabaceen, saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyihiin xogtan waxay kasoo bilaabanaysaa 25-kii Maarso 2020, markii COVID-19kii la gudagalay ilaa hadda. 10-ka atoore ee Bollywoodka ugu saameynta badan ay leeyihiin ganacsigooda waxay xisaabiyeen worldwide gross, dibad iyo dala xisaabiyeen, gudaha keliya xitaa ma xogtan sida ay soo daabaceen. Sidaa darteed si kooban markaan u fiirino, Shah Rukh Khan ayaa hogaaminayo oo daawadayaasha qiimaha badan xogtan lagu sheegay in dabcan ganacsiga filimadiis ay sameeyeen 2000 waa 2669.22 crore dibad iyo dal markii la dhaho. Waxay ka dhigan tahay marka celcelis ahaan Shah Rukh Khan halka filim uu sameeyo wuxuu soo xareeyaa 889.74 ama 890 crore iyo bar filim uu keenaa. Muddadaasna Shah Rukh Khan saddex film uu sameeyey. Saddexda filim lacagtaas dil isku qayb waxay noqonaysaa halkiisa filimbo wuxuu soo xareeyaa 890 crore dibad iyo dal markii la dhaho. Ranbir Kapoor ayaa lasoo qaadan karaa, saaxiibada qiimaha badan, asigane sidoo kale markii average laga sameeyo waa, laakiin haddii la dhaho lacagta guud, haddii la dhaho, Ranveer Singh wuxuu soo galaya, saaxiibada qiimaha badan, kaalinta labaad soo galayo oo lacagta filimadiisa ay soo xareen ee noqonayso 1986.77 crore, oo ay ka dhigan tahay average ahaan markii la dhaho per film. Laakiin waxay noqonaysaa Ranveer Singh muddadaas shan film uu sameeyey, lacagtaas u qaybay 397 crore noqonaysaa in halkii filim filimada uu sameeyay suuqada caalamka dibad iyo dal ama gudaha India meelkaas kasoo xareeyaan. Ajay Devgana saddexaad ku jiro, lacagtiisa guud waa 1867.75 crore lacagta filimadiisa soo xareeyeen. Laakiin muddadaas muxuu leeyahay Ajay Devgan? Tubetana waa 13 film la imaaday. U qeybi marka averageka waxay noqonaysaa Ajay Devgan halkii filimba usoo baxo 144 crore uu keenaa meeshaas oo week ee tahay marka sida muuqato. Afraad waxaa ku jiro Akshay Kumar. Asigana Akshay Kumar tan iyo saameyntii coronaha kadib filimadiis waxay soo xareeyeen 1859 crore keena. Laakiin muxuu sameeyey? 16 film uu sameeyey. 16 film lacagtan u qabay marka waxay noqonaysaa celcelis ahaan halka film usoo baxabo 116 crore soo xareysaa meeshaas. Marka strong maaha sida muuqato. Ranbir Kapoor oo kale waa kanaa, 1619 crore ayuu dabcan filimadiisa soo xareeyeen, laakiin just waa afar film. U qaybi, 405 crore ayuu film kasta keenay halkiisa film. Marka Shah Rukh Khan asaga kusoo xigay star power ahaan markii la dhaho, haddii laisku qaybinaya laga hadlayaa lacagtiisa iyo filimada, Ranveer Singh xataa asaga ka sare marayo. Sunny Deol kaalin lixaad soo galaya, saaxiibayaal, 1297 crore ayay filimadiisa soo xareeyeen, waana just saddex afar film waa Sunny Deol sida u diiwaan gashan. Haddii loo qaybiyo marka 324 crore, odaga waa adag yahay, odaga waa adag yahay, waa adag yahay. Ajay iyo Akshay Kumar waa ka fiican yahay, Ranveer Singh ka sare. Waxay noqonaysaa Shah Rukh Khan iyo Ranbir Kapoor iyo Ranveer Singh le ka horeyna markii loo average kala isku qaybiyo filimada uu keenay iyo markii la isku qaybiyo iyo lacagta ay soo xareeyeen. Rajkumar Rao ayaa soo galaya meeshan, asigana 1235.76 crore filimadiisa keenay, laakiin 10 film oo asigana sameeyay. Markii loo qaybiyo halka film average waxay noqonaysaa 124 crore. Vicky Kaushal ayaa isna listigan ku jiro, 1157 crore filimadiisa ay keeneen, afar filmna keenay tan iyo saameynta corona ilaa hadda. Haddii loo qaybiyo 289 crore, strong waa. Ajay xitaa uu ka sareeya Akshay Kumar by average markii laisku qaybiyo. Kartik Aaryan asigana 991.71 crore ama 992 crore filimadiisa ay soo xareeyeen. Haddii loo qaybiyo wuxuu lix film la imaado waxay noqonaysaa 185 crore, 165 crore. Waa ka fiican yahay Ajay, xataa weli Akshay Kumar waa ka run. Tobanaadna waxaa ku jira Salman Khan oo muddadaas wuxuu sameeyey shan filim, lacagtiisana waxay soo xareeyeen 899.56 crore. U qaybi marka ba average Salman Khan 180 crore uu keenaa. War Salman Khan waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay oday.
Saasay ta waa ka roon yahayaa. Akshay Kumarna waa ka roon yahay 116 crore average ah, Ajayna waa ka roon yahay 114 crore, laakiin lacagta guud oo meeshaas uu ku galo. Marka maqaalkaasina siiyeen shabakada caanka ee Bollywood Hungama, sida hadda xogta laga fahmi karo. Waxaana meesha muuqata marka in dabcan si gaar ay kaga hadlayaan maqaalkan waa macquul waaybo. Xitaa way sii wadan xidhnay the most surprising entry, qofka sida la yaab kale meesha usoo gala waxaa waaye dhehen Sunny Deol waaye dhehen, sababta kaalinta lixaad imaaday oo filimadiisa 1297 crore lacagtaas guud soo xareen, average ay ka dhigan tahay calaa film 324 crore uu keeni karo odaga. Marka waa soo laabduub dabcan da soo jira raggan wax la qaybsanayaan, hambalyaan leenahay. Marka verdictiga soo baxay maxay tahay? Doodan waxay leeyihin dood la'aan Shah Rukh Khan cid ku gaari karta male, awoodda uu leeyahay waa the most bankable, waa still asaa top eh. Ranbir Kapoor ku xigo, Ranveer Singh ku xigo, Sunny Deol ku xigo. Ajay, Akshay Kumar waxay dhahay uncomfortable question, macnaha liskuma hadlayn karo. Filmo badan iyo waxaa waaye tubeytaan yaanya camal waa, macnaha waxay ay keenayaan wax hadda gooni oo soo baxay malaha. Waa kana marka maqaalka ugu dambeeyay soo daabaceen listigan saanu noqonaa, saaxiibayaal. Nin walba inta film la imaaday averageka u sameeyeen dhac sheekada waa lagu kala baxay, waa la kala baxay. Marka maqaalkana maalmo ka hor u ahaa, laakiin anaga xoogaa iska hargabsanaa. Haddaan marka isha haddaan xoogaa isha soo mariyaan la wadaagay, ra'yigiina ka dhiibta, soo dhawaadaan. Maqaal mangal waa dibad idara laisku daro, waa laisku cajiyay, wixii dhammaan dhac waa lasoo dhigay, waa la kala baxay. Marka meeshaasaa la kala maraya, saaxiibada qiimaha badan. Marka waxaan soo qaadanaynaa ninkii ahaay sheeg Sukumar ayaa sheegay filimkiisa xigay in Agoosto shaqo ahaan uu bilaabi doono. Scriptiga waa diyaar. Ram Charan wuxuu ka dhamaanaa Peddi 30-ka Abriil oo soo baxado alidma filimka Peddi. Kadib waxaa la gudagalaa diyaar garowga filimka Ram Charan 17 oo Sukumar director uu ka yahay. Agostona shaqada bilaabanay, sababta Sukumar intan kadib masii fadhin kara. Ninkii Allu Arjun uu soo saaro hawada galshabo magaalku galo Pushpa markuu u sameeyay, hadda waa kana Atlee Allu Arjun film u sameynaa, Lokesh Kanagaraj film u sameynaa, bis wuxuu ka dhigay pan India star. Hadda Ram Charan uu soo qabanaa. Marka wax yar dhiiqaha lugaha ilaa dhiiqada waxay u maraysaa adiga jilbaha u maraysaa, dhac waa laga soo saara. Hadduu Peddi isaga soo saari waayo, Sukumara ka soo saarayo. Ram Charan 17 shaqadiisa Agost bilaabanaya sida shaaca laga qaaday, sanadka dambena wuu soo bixi doonaa. Wallahi Sukumar Ram Charan hadda kor waa naga yaabsadeen filimkii Rangasthalam. What a movie! Ani waxaan for me aaminsanahay best performance Ram Charan uu sameeyey Rangasthalam oo ah siduu u jila caadi mahan filimkaas oo jiglaha uu matalay filmna ka dhacay kaas caadi ma ahayn. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers waa maalgelinaysaa Ababay. Marka waa isku duba dhacsantahay Ram Charan waxaa waaye Sukumara aan suganaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii ah Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan shirkadda Amazon Prime Video garabkiisa ka baxeen. Intaan kadib waxay dhaheen saaxiiba kuma sugan karno, macsalaama, lacagtan loo celshay dhaheen, sababto ah film aan la ogeyn xilli uu soo baxay 200 crore ka badan waa laga 120 crore laga kaashtay Amazon Prime Video. Lacagtii markaad waa lasoo celinayaa. Amazon heshiiska waa kaga baxeen shirkadda KVN, sababta Amazon waxay isdhahaan markii la xataa dib loo dhaco ilaa Abriil sugta. Abriil xitaa Jana Nayagan ma soo baxay lama ogo, June lama yaqaan xilli uu soo baxay lama kasaayo. Vijay markii la doorto soo baxaa la filimka waaba xanaaqeen, waxay dhaheen naga tagay dhan lacagteen noo celsha. Marka hadda xaalad kale uncertainty uu sii galaa KVN Production, khasaare lixaad le ku tahay sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan farino dhanka waxaan ujeedaa sida gaara usoo qaadan karaa filimka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Ustaad Bhagat Singh ayay rabtaa gabadha lagu magacaabo Sreeleela inay kusoo laabo. Sreeleela sanadkan waxay ku daafurat filimkii Parasakthi oo Tamiilka Sivakarthikeyan la sameysay, flop ka noqday filimkan. Ku dhawaad 2 sano ka shaqeynaysa. Ugu dambeyntii waxay leedahay waxaan ku kalsoonahay Baras inuu noqon doono Ustaad Bhagat Singh filimkan kusoo laaban doono. Sidoo kalena waxay leedahay sharafa iitan la shaqeynaa Pawan Kalyan. Hadda waxaa la aaminsan yahay filimkan soo baxaya 19-ka bisha Maars ama toddobaadka dambe Ciidul Fidriga ah in Sreeleela ay ku kala kici doonto, inkastoo Dhurandhar 2 isku dhaceen, laakiin oo Pawan Kalyan filimkiisa waa iska goboleed, waa haddii dadkiisa reer Telugu garab istaagaan projectigan wuu gadmi doonaa. Sreeleela waxay kamid tahay atrishooyinka dabcan dhaqaaqa fiican sameynaya, laakiin beryaan culeys badan haysto gabadhan. Waxaa leeyahay markii la fiirsho atoorayaasha waaweyn muxuma markii la shaqeynayso. Tusaale ahaan oo kale Suldaanka Guntur Kaaram la sameysay, inkastoo under performer uu haddana film wuxuu ahaa semi hit uu ahaa oo guuleystay. Bhagavanth Kesari big hit oo NBK la sameysay. Parasakthi waa ka fashilmay. Dhamaka Ravi Teja la sameysay blockbuster oo inkastoo mardheed ku kale la sameysay ka fashilmay. Hadda waxaa leeyahay marka Ustaad Bhagat Singh waxay u badan tahay gabadhan inuu projectigan u gadmi doono, u kala kici doono. Waa nasiibkeeda qabtaa, kulle waa sugan doonaa wixii kasoo baxo. Saaxiibayaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa Welcome 4 ayaa la sameynaya sida la xaqiijiyay. Anil Kapoor, Nana Patekar oo kusoo laabanayaan. Welcome 3 wuu diyaarsan yahay. Welcome to the Jungle wuxuu soo baxaa saa ka warqabna 26-ka bisha June uu soo baxayaa xagaagan, iyadoo Akshay Kumar iyo Paresh Rawal iyo Sunil Shetty iyo xarfaan badan Arshad Warsi ay jilayaan. Sidoo kalena hadda waxaa lagu dhawaaqay sida producerka uu sheegay Welcome 4 in la sameyn doono oo ay kusoo laabanayaan labada Welcome hore naga gadan. Waa Uday Shetty, Mana Shetty mal iloobi karaabo, labadii walaalaha gangsterinta soo laabanaya, Nana Patekar iyo Anil Kapoor soo laaban doono. Welcome 4 dhinacan la xaqiijiyay waa malay kalsooniya qabaan tiimkan. Welcome 3 aanu soo bixin ayaa hadda la xaqiijiyay Welcome 4 la sameyn doono. Taasaaba raganimo ah sida aan fahmi karno. Firoz Nadiadwala taxanaan 2007-dii soo bilaabay, wuxuu ahaa super hit u ahay. Haddana 2015 oo qayb labaad ka sameeyay, Akshay Kumar ka maqnaay. Welcome Back 2015 semi hit iska noqday, John hogaamiye ka ahay. Hadda Welcome to the Jungle Kumara hogaamiye ka ah iyo sidoo kale Paresh Rawal iyo Sunil Shetty. Welcome 4 waa lagu dhawaaqay ayadoo Kumar iyo sidoo kale gangiskii la yaqaanaa soo laaban doona. Xitaa waxay dhaheen Katrina Kaif aan soo celin doonaa, sida producerada ay shaaca ka qaadeen. Haddii ay Katrina yeeshayaaba heli kara, waxay noqon doontaa waxaan caadi ahayn sida lasoo daabacayo. Kumar iyo Katrina iyo ii sheegay labadii xarfaanta Anil Kapoor iyo haddii lasku Nana Patekar lasku keenay iyo Usabuka, wala waxbaba ka dhici doona. Marka aan sugana bal sheekadaasna haatan way jirta, aan soo qaadanina akhyaare. Muuqaalkan intaas nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, kulanti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.